Ra-iisul Wasaare Abi Axmed ee Etoobiya ayaa dhowaan shaacisay in gebi ahaanba dib u habeyn lagu sameynayo ciidamada loo yaqaano Liyu Booliiska. Dowladda ayaa sheegtay in ciidamadaasi lagu wareejin doono ciidamada kale ee milatariga federaalka iyo kuwa booliiska. Maamulada Soomaalida, Canfarta, Oromada iyo Tigreyga ayaa soo dhaweeyey qorshahan, waxaa diiday Amxaarada. Waa maxay haddaba sababta ay iminka dowladda Etoobiya u sheegtay in ay ciidamadaasi dib u habeyn ugu samaynayso? Maxay usoo dhaweeyeen deegaanadaasi soo dhaweeyey? Maxayse Amxaaradu ku diiday? Barnaamijkeenna ayaynu ku lafaguraynaa, waxaana iigu marti ah Maxamed Xasan Dable oo ah falanqeeyo degan magaalada Leicester ee dalka Britain. Marka hore soo dhawow, kuna soo dhawow barnaamijka Martida Microfonka, Maxamed.
Waan dhowahay, Cabdixaafid, waan dhowahay. Aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo bahda VOA da, laanta afka Soomaaliga, iyo daawadayaashaba.
Waa tahay, Maxamed, marka hore adigoo soo koobaya, warbixin kooban naga sii sababtii loo aasaasay ciidamada Liyu Booliiska.
Cabdixaafid oo ciidamada Liyu Booliiska sababta loo aas-aasay waxaa weeye xilligii dagaalkii maxay ahaday uu ka socday ONLFta dhan uu kaga socday Etoobiya, iyo Etoobiya markii ay gashay Soomaaliya, iyada oo khadka cagaaran uu macnaha u saamaxay, u ishaaray Maraykanka, maadaama uu jiray wixii ay reer galbeedka ugu yeeri jireen la dagaalanka dagaalka war on terror ama la dagaalanka dagaalka argixisada. Haddaba waxa ay istuseen dowladahaasi oo uu saaxiib la ahaa Meles Zenawi, markaa ninka ra-iisul wasaaraha ka ahaa Etoobiya, saaxiib dhow uu la ahaa, ayna ka wada shaqaynayaan arrinkaa in mataqaanaa ay garab ku siiyaan sidii gudaha maxay ahaday dib u xoreyntii ay wadeen ONLF iyo kaga socday loo khafiifiyay. Dhankan kalena Islaamiyiintii Soomaaliya markaa ka dhalatay xukuumaddii midowda maxaakiimta iyadana ay dhibaato usoo gaarsiinin Etoobiya oo dhibarjab uusa xaggaa uga imaan. Waxaa qayb weyn ka qaatay aasaaska ciidanka Liyu Booliska dowladda UK baa qayb weyn ka qaadatay. Waxaana ay istuseen Maraykanka iyo Ingiriiska oo u ahaa hogaaminta dagaalankii xulafadii ku duushay Afghanistan iyo Ciraaqba. Markay la kulmeen iska caabin aad u adag, Afghanistanna kala kulmeen, Ciraaqna kala kulmeen, waxay bilaabeen istiraatiijiyado kale oo meelaha kale ay gacansaarka la leeyihiin naftoodu ka howlgasho. Waxayna noqotay, waxaan rabaa inaan ka dhaco, waa muhim, waxa la yidhahdo counter insurgency coin lagu magac daray ayaa la adeegsaday iyo counter terrorism oo dagaalkii argixisada isagana ahaa. Labada istiraatiijiyadood ayaa shaqaynay, sidaas ayayna mataqaanaa ku aas-aaseen. Waxaana lagu hor aas-aasay deegaanka Soomaalida, ciidan gaara oo deegaanka Soomaalida loo sameeyey. Kililada kale gadaal baa laga keenay, laakiin ujeedadu deegaanka Soomaalida u ahaa.
Waa tahay, Maxamedo, markaa maxaa la odhan karaa iminka way keeneen inay dowladda Etoobiya sheegto inay samaynayso qorshahan dib u habeynta ciidamadaasi Liyu Booliiska?
Cabdixafidow, marka koowaad dowladda Etoobiya isbeddelka markuu dhaca 2018-ka oo Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha loo doortay dalka, wuxuu la yimid diile ah in uu dalka ka dhigo dal dowlad dhexe oo adag leh. Qorshihiisana wuxuu ku socday in uu ka takhalluso maamul goboleedyada ku dhisan qowmiyadda ku dhisan. Isaga kelima ahee mufakiriinta Amxaarada iyo dadka u ololaya midnimada, maxay ahayd, dowlad unitary ah oo adag ayaa arrinkaa qabay. Waxaa hakiyey qorshaha dagaalkii ka dhacay Tigray iyo dowladda ay wada galeen, sababtoo ah nimanka Tigray ayaa marka horeba keenay fikirkan. Waxayna sheegeen markay baxayeen ay ku duulayeen dowladda Etoobiya, ay dagaalka iclaamiyeen, in wixii ay dhisayeen 27kii sano ee lasoo dhaafay la rabo in la burburiyo. Taas ayay ka doorteen markaa in ay kaga hortegaan dagaal. Hadda iminka maadaama Tigreegi laga takhallusay, waxaa markaa soo noqonaysa fikirkii ahaa in yacni dowlad xooggan oo dhexe, siduu mas-uulka Itoobiyaanka ahaaba ku sheegay markii go'aanka lasoo saaray, in macnaha gobollada ciidamadaa joogay ay noqdeen kuwo xoog leh. Marka waxay u socdaan waxaa la yidhaahdo monopoly of violence, inay dowladda keli leedahay. Marka ciidamadan kililada ka shaqaynayo ama deegaanada gobollada ka shaqaynayo in marka awoodda lagala soo noqdo wey ujeeddadu.
Waa tahay. Marka adiga oo soo koobaya, ma la odhan karaa in dagaalkii dhex maray ciidamada Etoobiya iyo kuwa Tigreyga inay dowladda Etoobiya ula muuqatay inay ciidamada Liyu Booliisku guud ahaanba ay khatar ku yihiin amniga iyo midnimada dowladda Etoobiya?
Nacam, waa la odhan karaa, Cabdi Xafid, sababtoo ah dowladda tilaabo ma qaadi karto haddii uu jiro xoog deegaaneed oo mataqaanaa carqaladeyn karo. Marka dagaalkana sidaad og, dalkana sidaad og tahay, dagaal aad u xun buu ka soo baxay labadii sane lasoo dhaafay. Hadda iminkana qorshigu qaabka ay dowladda ula soo degdegtay baa keenay gadoodka Amxaarada iyo Amxaarada oo iyada nafteeda aanan u arkin hadda dan inay ugu jirto. Markii hore ayadaa u ololeynaysay dadka Amxaarada, ayagaa u ololeynayay, waxayba xataa ku baaqi jireen in la kala diro liibolisyada, in la kala diro oo uu waddanka ku filan yahay ciidamada rasmiyeysan ee dowladda ay leedahay. Hadda iminka waxay ka xun tahay, waxay Amxaarada u kacday, waxay ka xun tahay heshiiska dowladda Abiye iyo Tigreega ay wada galeen.
Waa tahay. Tan Amxaarada haddii aan, Maxamed, su-aal kaa weydiiyo, maadaama iminka inta aynu ognahay ay Amxaaradu diidan tahay qorshahan cusub ee dib u habeynta, dalkuna uu kasoo kabtay iminka dee muddo 2 sannadood dagaal socday, ma laga yaabaa in dagaal kale oo sakeeya uu ka dhaco Etoobiya?
Waa suuragal, sababtoo Amxaaradu dadkooda waxgaradka ah iyo caamadoodaba way isku raacsan yihiin in aanan arrinkan loo hoggaansamin. Waa gobolka keliya ee diiday, sababtoo waxay u arkaan ma aha wax kale, waxa la isku diidan yahay waa kuraas. Marka horeba Madhamarka way soo dhoweeyeen, ayagaana watay. Abiya naftiis waxaa loo arkahayey in qolyaha asal raaca ahe, yani xagjirka ee Amxaarada ah, uu gacanta u galay qaabkii uu marka hore wax u waday. Waxa la isku diidan yahay waa siyaasad. Waxay arkaan in Tigraagii shalayto ay dagaalamayeen, soodinna kala dhexayso, dalna ay macnaha ku muransan yihiin, in ay mataqaanaa dowladdu saameyn ku yeelan doonto, wayna diidan tahay. Midda kale ee meesha ku jirtaa waxay tahay dagaalka kan Eritrea ayaa qayb weyn kaga jirtay, ilaa ay iminkana weli mowqifka Eritrea heshiiska Tigreega lama caddayn. Eritrea ma waxay taageeri doontaa Amxaarada oo dagaal kale miyaa dhici doonaa oo Eritrea ay dhinac ka tahay ee safka kaga jirta dhanka Amxaarada, maadaama Abiyi marka hore ay wada socdeen, laakiin hadda markuu u dhowaaday Tigreega, Eritrea mowqifkay qaadan doontaa? Ma ku faraxsanta? Inkastoo la sheegayo wadahadallo hoose oo laiskugu soo dhoweynayo Tigreega iyo Eritrea ayaa jira, laakiin lama xaqiijin karo.
Waa tahay. Haddii aynu u nimaadno deegaanka ismaamulka Soomaalida, saad u aragtaa, maxay sida deg dega ugu soo dhaweeyeen qorshahan?
Cabdixafidow, sidaad og tahay, Soomaalidu saameyn kuma laha siyaasadda Etoobiya. Markii horeba lagalama tashanin dadka Soomaalida ah, iminkana lagalama tashan oo Itoobiyada kale ay ola siman yihiin, laakiin ayagu waxaad moodaa mar maadaama ay yihiin dad yani ka yani laciifsan qowmiyadaha kale ee laga baqaya ee saameynta leh ee dadkooda iyo siyaasiyiintooda ay wada socdaan, maadaama Soomaalida ayna aragti midaysan oo looga bartay ayna jirin, mowqif ay ku wada midaysan yihiin ayna jirin, waxaa u fududaatay iyagu in yeeriska ay qaataan oo aynan iska hor imaanin dowladda dhexe.
Laakiin Maxamedow, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe oo dhowaan warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay tan iyo wixii ka dambeeyey isbedelka in imika miiska wadahadalka ee qowmiyadaha Etoobiya lagaga xaajoonayo ay Soomaalidu ay matasho oo ay miiskaasi fadhido, xukunkii tooska ahaa iyo amar ku taaglayntii dowladihii ka horreeyey abina ay meesha ka baxeen. Marka miyaan la odhan karin iminka sidii hore way dhaantaa Jigjiga iyo maamulkeedu?
Sidii hore way dhaantaa marka la fiiriyo runtii, inkastoo xagga markay noqoto arrimaha masiiriga ahi ayna Soomaalida iyaga oo laga yaabo qaarkood xubno sarsare in ay kaga jiraan, muxuu ahaay, xisbiga talinaya PP, haddana ayna muuqanin, yani saameyntooda ayna muuqanin, iyagu aanan la arkaynin yani fikirkay aaminsan yihiin iyo inay dadkoodii ka gadaan iyo matalaada dadkooda ay mathalayaan runtii ma muuqato. Wax hadda la qiyaasi karo maaha, laakiin deegaan ahaan intii isbeddelka dhacay dadku xorriyad bay heleen. Liyu Booliska naftooda qaladaad way dhacayeen, laakiin wixii hore ee sidii nidaamkii Tigreega markay meesha joogeen iyo Maxamed Cabdi Cumar waa laga reestay runtii. Dadka waxaad moodaa xorriyatul qowlka in ay mataqaanaay, inkastoo weli caburin jirtay, laakiin wax la isbarbar dhigi karo inayna jirin aada u dhaantay, ama xagga fikir ahaan iyo matalaad ahaan iyo weli doorkooda dadka ay matalaan Uma cadda, mana arkaan.
Waa tahay. Dowladda Abiy Axmed waxay sheegtay inay ka go-an tahay dib u habeynta qorshahan ciidamadu. Saameyn intee leeg ayay dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida ee Etoobiya qorshahan ku yeelanaya?
Cabdixaafid, saameyn aada u weyn buu ku yeelanayaa. Dadka horta intii dambe waxay yani iska dhaadhicinayeen oy macnaha isku sasabayeen in ay taladooda qaarkeed ay iyagu leeyihiin, ciidan ayaga ay leeyihiin uu mataqaanaa oo iyaga macnaha jinsigooda ah uu macnaha ka talinayo dhulka. Ciidamadii xoogga badnaa ee militariga ah iyo xarumadii gumaysiga ka turjumayey in meeshii ay ka baxeen oo laga qaaday. Arrimahaasoo dhan dadku way soo dhaweynayeen. Iminkana Etoobiya ma xasiloono, walaac weyn bay dadka qabaan. Waxayna ka qabaan Cafarta oo dhinac weerar kaga ah iyo Oromada oo dhinac weerar kaga ah. Weliba Oromada iyo Cafartana ay ku tuhmayaan in ay dowladda Etoobiya garab ka helayaan, oo weliba ciidamada difaaca Etoobiya dacatiyadii ka dhacay deegaanada ay joogeen waxna aynan ka qaban. Marka walaaca waa jira.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Maxamed.
Adigaa mudan.